Maya, waa jiiftay.
Waaye.
Waana kaa raaligelinaynaa. Nasiib ayaa kusoo baxday oo lacagaa tuureen, lacagtaas kusoo gaarta amaleyna.
Waxaa sheegeen oo igu kadisay, waxaa sheegay naf geed laga abuuray.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadan kariim, welcome.
Cream.
Long time.
Wallahi long time ala kala maqnaayeen, fahmino.
Aad iyo aad, Ramadaan waa kala maqnaa.
Alxamdulilah, xanuunaa iska jiray.
Ah, ilaa caafimaad na siiyo. Maanta barnaamijkan oo hayaa barnaamijkaas oo ah asxaabta qaar ka mid ah ayna soo xujeysteen xujo walbo asxaabtana soo xujeysteen, diyaar ma tahay?
Maxay? Xujo weliba.
Haa, maanta mid ka mid ah sameynayna intaa awoodno oo waqtigiina uu saamaxo.
Hey.
Diyaar muu tahay inaad sameyso waxay dadkaas ka codsadeen?
Wallahi haddii ay ahayn horta soon waa ogtahay ma asxaabta waa iska dhib badan yihiin.
Soon waaye.
Soon furaa lagu dhihi karaa.
Soon waaye. Maya, soo furo waxaas maka yeelayno insha Allah. Asxaabta horta comment iyo reply wada arkayay. Mid ka mid ah ayaa haddaan noo akriyo, noo wac mid ka mid ah asxaabta. Kadib si live ah ugu qayb qaato barnaamijka. Macnaha waxaa la sameynaa qofaa ka mid ah wicinaa, asxaabta wicinaa. Kadib si live ay asxaabta la maqalsiinaa, barnaamijka u qayb galaa. Su-aal hadduu wato ama xujo hadduu wato waa sameynaa. Diyaar ma tahay?
Diyaar waa, daawa diyaar tahay.
Okay, aan diyaar ahay, waa sameynaa. Haddaa mid ka mid ah aan soo qabto, asxaabta waa
Yaa ma qabtaan?
Mid ka mid ah asxaabta.
Yaa kusoo xujeystay horta?
Qaasim Jojo. Gabar ay soo xujeystay mid ka mid ah waxay dhahday oo gabar jiyaal lahaa intaan ka salaameynaa. Asalaamu calaykum.
Walaal. Calaykum salaam walaalka yora.
Khayr, alxamdulilah. Waxaa si live ah ugu jirtaa barnaamijkeenii. Soo dhawaa warta.
Dhawaa dhawaa bro, dhawaa dhawaa.
Maanta waxaan fursad aad ku heshay Maajid iyo Samiir.
Haye.
Maanta daa lagu dhaho xujeyso ama su-aal weydii, maxaa ka faa'iideysan lahayd ayagoo fursadaa ka faa'iideysan lahayd?
Yaa weydiinaa su-aasha marka?
Adiga waana soo dhex dhigay.
Qofku asiga jecel yahay no.
Ama qofka arrinta aad dooranay, labadeen yaa dooran lahayd horta?
Adaa ku weydiinaa.
Ada ciila ii qabtaa, ay soo daay.
Laakiin haddii meelayo yani diyaar waaye hadaa ka jawaab.
Macnaha haddaa ka jawaabo haddii maleedid ya.
Ya.
Haddaa ka jawaabo haddii maleedid, haddaa ka jawaabi waayo labadeen aad ka sugeyno, waxaa waaye wabillahi tawfiiq.
Haye haye.
Ay, su-aashaa soo daa.
Maadaama ay Ramadaan tahay,
Ay.
Waxaa ku warsanaya su-aal diini.
Okay, ay, soo daa.
Waxaa ku weydiinaya walaal, waxay tahay waxaa sheegtaa naf lagu badbaadiyey geed ya.
Hay.
Waxaa kaloo sheegtaa
Hal su-aal bis aa laga rabaa barnaamijka, hal su-aal bis waaye, sug, hal su-aal bis waaye.
Lacag noo
Su-aasha habta keenso aa ku qanacsan tahay.
Miigu hal su-aal miya?
Hal su-aal bisaa laga rabaa.
Meego hoftaa sii dhawaa.
Okay, hadday sas tahay su-aashiida saddex kaa dhiya.
Hay, wat.
Macnaha hal su-aal waaye.
Hay.
Laakiin waxay u dhigantaa saddex su-aal macnaha.
Hay, wat, hay, soo daa.
Waxaa sheegeen oo igu kadisay, waxaa sheegay naf geed laga abuuray kow.
Ko.
Iyo naf geed lagu dilay labo.
Hay.
Iyo naf geed laga badbaadiyey, lagu badbaadiyey. Macnaha waa kuu naqaya, dhegeyso. Waxaa ku leeyahay makasay, waxaa ku weydiinaa naf geed laga abuuray.
Hay. Hay.
Kow.
Ko.
Iyo naf geed lagu dilay.
Hay.
Labo.
Labo.
Iyo naf geed lagu badbaadiyey.
Okay, mii kala saari kartaa saa jawaabta hal hal aan kugu sheego? Macnaha naf geed loogu abuuray waa ushii Nabi Muuse.
Ay.
Sax maho?
Sax.
Aye, kan kale muxuu ahaa?
Naf geed lagu dilay.
Naf geed lagu dilay, Nabi Sakariya.
Calayhi salaam, haye.
Calayhi salaam.
Naf geed lagu badbaadiyey sheeg.
Lagu badbaadiyey. Adino meesha maxaa fadhisaa? Wax ku darsano.
Adi su-aasha aduu ku weydiiyo aniga. Maya, ani su-aal isweydiin lahay markaas waxaan dhan maraa wada ticlahay.
Qash maxaas mana
Ada khalkhalaa ku jirtaa.
Haddaa May haddaa
Waa ku silaane.
Qish waxa allaha mujirta, qish waxa allaha mujirta yaa.
Ee mukushaane hadaa sheegi lahaa war.
Kan u dambeey Kan u dambeey maxaa dhahday?
Naf geed lagu badbaadiyey sheekniyo, dhaqso dhaqso bobsiiniyo.
Ay, Nabi Ibrahim masaxsanaa?
Nabi hee?
Nabi Ibrahim.
Calayhi salaam.
Calayhi salaam. Sax miya?
Waa loo qishay laakiin Waa loo qishay.
May. Camera aa hor fadhinaadi.
Waa saxda, waa saxda. Maayaamaha Ramadaanka waa ku jeedaay.
May, Ramadaanka wax waaye, wax walba inaad barato waaye. Aad u mahadsantahay walaalkii. Waxaa ku guuleysatay haddii ay kugu talagaleen Team SK. Marka insha Allah waa lagu soo gaarsiin doonaa. Asxaabta hal iyo labo maxaa leedahay?
War asxaabta Samiirkey waa salaamani. Waxaa waaye barnaamijkan barnaamij fiican waaye, hala badiya, hala soo badiya hadiyadeena haliisoo iloobi.
Insha Allah lagu soo gaarsiinaa. Aad u mahadsantahay.
Ayo.
Aya, insha Allah. Wallahi asxaabta, qofkan aad uu nagu soo kiciyey.
Wallahi Su-aalaha lagu soo weydiiyey dhan tan ugu fiicnayd baa maleynayaa.
Su-aal diini waa su-aal diini la soo weydiiyey.
Ah, diini ah, fiican tahay.
Waxa Ramadaan lagu jiraa.
Inoo bil Ramadaan lagu jiraa ma Dadka su-aalaha soo qorqoraysin in su-aal diini ha ahaato, taasaa wanaagsan.
Wax Mid kamid ah mid kale hada kugu soo qabto. Waa mid kamid ah asxaabta Anas, halkaan ka salaameynaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu soo dhahay labadiin number isku darsanaysiin, kadibna lacagaa u xooreysaa, waan wiceysaa.
Number isku darsanayna.
Macnaha lambaraa iska nasiibsanaynaa, lacagaa u xooreynaa, kadibna waa wiceynaa.
Keeway.
Diyaar waaye.
Diyaar.
Ana waa ogolahay maadaama
Yaa xoraa marka lacag.
Xujadan aan galay, wax walba ogolahay asxaabta ay soo bandhigteen. Hadda noo xoraa, laakiin number 5724 kee u xoor leen, kee number?
Wallahi hor shan waa la xoraa hadii loo 50-50 waa qof shaqeeya waan been anagana waxaan rabnaa qof oo waxaan rabnaa, maya, qof waxaan rabnaa yani oo ajir anaga ka helayn been daadi.
Sagaalna maro sagaal naagaa Ah,
Qof masaakiin hadaa caawisid, macnaha ajir Ilaahay ka siinaa, fahmino marka.
Ada naaga da noqoto iyo nin noqdo waxa waa nasiib
Shan horta qof shaqeeyo waayo, fahmino. Sagaal naagaa u badan, naagaa lacag weynayaan, furo labo lacag waxaa saaxib.
Labo.
Qof gurigiisa ku joogo inuu yaa laga yaabaa oo ciyaalka xaafadda.
Laba dha labo. Ana hadaa ku darsado 01 01 01 adana.
01 waan dhahday 21. Ay, maxaan ku darsanaya adi?
Lambarkii ada lambarkaada 74 ugu dambeyso.
74 dambeysa.
Lambarkaada ku nasiibsaa 74. Abay lacagta u geliyaa. Waa ujeediyaa asxaabta. Pinga.
Daliilkiisa dansan yahan qofkan.
Walaa hadduu dansan yahay intaan ku salaameynaa, hadduu nasiibkiisa noqdaybo. Hadduu kalena waa kaas, hadduu qabtan ay lambarkaa wacaa furo. Furo.
Ma xirtay?
Haa, furo 201. Maxaa 01. Asxaabta waa waca qofka hadduu naag noqoto, hadduu nin noqdo, waa kaasa oo daaran yahay. Ilaahu ilaahu dhalinyaro mustuq ilaah duq waa ku caanaya.
Ma soo tuurtay ilaa.
Alo, asalaamu calaykum. Walaal, youtuber Soomaaliyeed, waa hurdiisaa maleynaa walaal, sorry, barnaamijaa wadnay marka. Maya, waa jiiftay, Waana kaa raaligelinaynaa.
waay.
Nasiib ayaa kusoo baxday oo lacagaa tuureen, lacagtaasoo kusoo gaartaa maleynaa. Maya, adaa xalaal xalaalay kuu tahay, wax qalitaa ma jiro. Nasiibkaada noqotay. Marka waxaan ku leenahay Ramadaan kariim. Okay, khadkaa kaa xun walaal, waa ku salaameynaa. Ramadaan kariim, lacagtaas xalaalay ku tahay insha Allah. Ay ay. Asxaabta aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Kan waa Kuma jino isku hurdaya.
Waa isku jiif qofku waxaa waaye.
Lacagtan ayaa kuu soo qaldaa is dhahay dhahay xalaalay ku tahay haddaan maqlaysid. Asxaabta halkaan aan kusoo afmeeraynaa dhowr xujooyin.
Teeda kaleenta dadkan oo dadka lacagta loo dirdhooyin.
Maya.
Laga dayano.
Waa dad waxa waa aniga nakasaa xaasinimle oo.
Ah, dhib malaa, dhib malaa.
Waxaa waa laakiin
Walaalka haddaa wax siisid waa wax iska caadi ah, fahmin. Qofkan walaalkiin oo kale lamid yahay.
Ah, waana ka farxinay.
Guriga iska joogo, yani waaba jiifiyo dhahan, fahanti, waa iga farxiseen, alxamdulilah, waa taagan yahay.
Dhib ma lahan, insha Allah. Dhowr su-aalooyin saa ujeedi, dhowr su-aalooyin meeshaan ku jiraan. Laakiin waqtiga manoo saamaxa inaa dhammaan aan ka wada jawaabno.
Haddana waa soomanahay.
Ah, waana soonanahaayo afar afar noo soo dhow yahay. Marka waxaa idin leenahay asxaabta aada umahadsantihiin inta oo xujooyinka soo bandhigteen. Insha Allah hal aa sameyn doonaa, fiidyo badan aa soo sameyn doonaa. Waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.